أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونعبده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأما بعد. Dear brothers and sisters in Dire Dawa and elsewhere, inshallah, I just want to say quick few messages that I want you to pass to our brothers and sisters in Dire Dawa and in the rest of the country. Runtii maanta waxaa fideogan igu qasbay inaan soo duubo. Facebook waaban ka baxay, waxaa igu dambeysay nearly imika sanad. Waxaana kalifay oon u dulqaadan kari waayey mushkiladaha badan ee Facebooka uu leeyahay runtii. Balse maanta duruuf soo noqdo Facebook, duruuftaa qasabtay inaan kusoo noqdo Facebook oon fariintan aan soo geliyo. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku yaro hadlo af Soomaali, marka dambena af Oromo, insha Allah. Haddii aan waqti igu yaro filan helana, inaan af Xabashi ku yaro hadlo. Waxa weeye walaal, waxaan rabaa inaan midun yaro xasuusiyo walaalada Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Dirdhabe, waana ku dambeyn doonaa walaalada kale ee Oromada ah. Hal shay baan idin yaro xasuusinaya walaal. Waxa weeyaan magaalada Dirdhabe dadka ku nool 75% waxay u badan yihiin dad Muslima. Haddii la eego dadka Soomaalida ah iyo dadka Oromada ah, 100% labada dhinacba waxaa u bada waa wada Muslim weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo walaal, marka aad ficil qaadayso ama aad tallaabo qaadayso, inaad mar walba xasuusnaato aakhiradaada, waayo maalmo yar baa la joogaa dunida. Haddaad qof walaalkaaya oo Muslin ah aad gacan u qaaddo, waxaad xasuusataa bikayri alxaq aad naftiisa aad galaafato in Ilaahay aakhirada uu kaala xisaabtamayo, waayo Ilaahay dembi kaste uu kaa dhaafaya haddii aad la timaado acmaasheeda, ilaa hal dembi mooyaane. Kaasi waa dhagar qof bini aadana aad ka gasho. Macaa shirkiga marka laga yimaado aan ka hadlaya, qof kale oo walaalkaaya oo muslina haddii haddaad naftiisa si khayrul xaqa aada u dishana, dee Ilaahay aakhirada uu kaala xisaabtamaya. Waa dunuubta kabaa'irta in layska saamixin weeyaan. Inaad xaqiisa ku dulunto walaalkaayo oo jaarkaayo islaanana, taa lafteeda lama ogola. Inaad hanti u leeyahay aad dhacdana lama ogola. Marka mar walba xasuusnow. Waxaa kalood xasuusnaataa walaal, hablo iyo dee inamaba waan la hadlayaa labadaba. Waxaad xasuusnaataa walaal, maalinta qiyaamaha laguma weydiinayo qoladaa tahay. Soomaalinimadu waxay macna sameynaysaa intaad adduunyada aad joogto, waayo godka markaad gasho waxaa lagu weydiinayaa man rabbuk wamaa diinuk wamaa nabiyuk. Waa waxyaabaha aan u baahnayn in faahfaahin badan laga bixiyo. Ha, Ilaahay baa sameeyey qabaa'ilka iyo shucuubta, laakiin taasi macnaheedu maaha in laysku dilo ama laysku takooro. Simply waxa weeye in dadku ay isku aqoonsadaan casabiyadda, ma aha in aad walaalkaaga islaamka ah kaleed ku takoorto. Waayo haddii takoor la leeyahay diintu ay lahaan lahayd, waxaa laynu odhan lahaa eedaankan aad maalin kasta maqlayso ayaa la odhan lahaa qolo walba afkeeda ha lagu addimo. Salaada faatixada aad galayso, Allahu akbar markaad leedahay, baa la odhan lahaa qolo kasta luqadeeda afkeeda ha ku tiraa. Marka fariintan waxaan uga dan leeyahay, marka aad tallaabo qaadayso, aad dhaqaaqayso, ha ficil baa gali karaya, oo ficilku waa waxa dee Aadam calayhi salaam iyo Xaawaba looga soo saaray. Haddii aynu eegno jannada, oo shaydaanku markii uu diiday dee subxaanahu watacaala Ilaahay inuu amar ka qaato Aadan u sujuudo, kibir weye, kibir baa lagaga soo saaray. Marka ficil bini aadam baynu nahay, waanu yeelan karaynaa, laakiin ka waanto mar walba laba jeer fikir. Maalmo kooban baad joogtaa dunida, maalmaha kooban isku day. Meeshan waa transit inaad u socoto. Ka hadli maayo anigu siyaasad, laakiin waxaan ka hadlayaa dunidaan ka hadlaya. Maalmo kooban baad joogtaa, acmaashaadu waa inay noqdaan wax ka turjumaya mustaqbalka qiyaamaha, wixii adduunyadan ka dambeeyaan ka hadlaya. Marka insha Allah inta hala xasuusnaado. Obboleeyyan kiyya, hangumaan afaan Somaaliittiin ja'a je'eetti ammallee deebisee afaan Oromootiin ja'a. Akkumatti quba qabdan, magaalaa Dirree Dhawaa keessa yookaan naannoo isii xiqqoo rakkinaatu jira. Alhamdulillah, magaalaan Dirree Dhawaan magaalota kaanirraa yookaan biyyoota kaanirraa xiqqoo akka rakkinni hedduu hin jirne anilleen qubaan qaba. Laakiin kan isin yaadachiisuu fedhu maalidha? Uummanni irra hedduun magaalaa Dirree Dhawaa Especially ijoollee Oromoo, uummanni Oromoo fi Somaaleen irra hedduun isaanii dhibbarraa dhibba nama Islaamaadha. Islaamallee qofaa miti, hoggaa kana laalne uummanni kun sunniidha. Akhi, hoggaa tarkaanfii takka fuute yaaduu qabdu maalidha? Rabbiin guyyaa qiyaamaa si gaafata. Obboleessa kee kan Islaamaa bighayri alhaq yoo rakkina irra geeffatte, yoo lubbuu isaa baafte, Rabbiin guyyaa qiyaamaa si gaafata. Ati eenyudha si jedhee Rabbiin gostoota isin gaafatu qiyaamaa. Man rabbuk jedh. Gaafii duraa si gaafa, eenyu Rabbiin kee? Wamaa diinuk sin jedha, eenyu maali amantii ta'e? Namni si gaafate Oromummaa kee hin jiru. Oromummaan tun tanuma hanga addunyaa jirtu malee guyyaa qiyaamaa namu ka si gaafatu hin jiru. Akkasumallee ka Somaalee kana gaafatu Somaalummaa isaa hin jiru. Ka beekuu qabdu maalidha? Obboleessa kee ajjeesuun diina Islaamaatti haraamidha. Rakkina biraa irra buusuun haraamidha. Ilmaan yataamaa meeshaa isaanii saamuun haraamidha. Ollaa kee dararuun haraamidha. Kun dhorkamaadha gama diina keenyatti, gama diina akkuma Islaamatti haraamidha. Namni garaagarummaa qabuu danda'a. Rabbiin nu jeelaal ja'alnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Rabbiitu gosa gosa nu godhe. Gosni gosni kun kan nu godhe Rabbiin akka wal babbaafnee, wal jibbinee, wal ajjeefnu miti akhi. Akka wal beeynudha. Asaabaan keenya akka namni wal beekuu wal baruudha malee, akka walitti qarqaaru malee, akka of adda babbaafnee of ajjeesnuudhaafi miti. Kan beekuu qabdan. Akhi, hoggaa salaata jimaata sagadnu maal ja'a sheekni? Allahumma ansur al-islaama wal muslimiin, Allahumma ansur al-islaama wal muslimiin jedhee sheekni du'aa godha. Eenyu islaamni kun? Islaamni kun obboleessa kee kan ollaa kee, Oromaa haa ta'u, Guraagee haa ta'u, Somaalee haa ta'u, Araba haa ta'u, kaan haa ta'u, kanuma kan sin jola du'aan du'aa'ii gootan kun ilmaan Islaamaa hoggaa jiran kanuma ollaa kee kanaadha. Kana yaaduu qabna. Hanga addunyaa kun jirnu xiqqoodha. Tan akhiraa dalagachuu barbaadna malee ta addunyaan tun xiqqoodha akhi. Kana yaaduu qabdan. Hoggaa kaatee ati rakkina gootu, hoggaa bini aadami, bini aadam khalaxa godhuu ni danda'a, laakiin yaadi, addunyaan tun xiqqoodha. Hanga xiqqootti jiraatta. Qiyaamaan hunduun keenya mootiin nu eeydi insha Allah. Guyyaa tokko Rabbiin ummata jannataa nu haa godhu, laakiin yaaduu qabna. Ani baay'ee na dhaga'ama. Facebook kana dhiiseen ture. Maaliif? Hoggaa guyyuullee ilaalte qalbii kanaatu akka malee si godha. Maaliif ni dararamta hoggaa arkite ummata kee rakkina hoggaa irra gayu. Ani ummata kee hoggaan jiru laal, namni bikka biraa laaluu danda'a, laakiin ani gama kiyyatti ummata kiyya hoggaan jiru ummata Islaamaati. Ummanni Islaamaan takkaadha akhi. Masgiida dhageessu amma azaanni Allahu akbar hoggaa jiru afaan Oromootti hin jiru, afaan Somaalee hin jiru, afaan Amaaraatti hin jiru, ka Guraageetti hin jiru. Laal, afaan kalimaa Arabaadha. Hoggaa deemne salaatullee Faatihaan afaan Arabitti. Kun maal seenata? Unity, tokkummaa keenya, ummata Islaamaan tokko tokko ta'uusaa qofa. Kun akka asxaan takka ta'uu laaluu qabda. Namni kun takka. Fedhi addunyaa kun humaa sitti hin babal'atin akhi. Yes, nuti hundinuu kun nu keessa jira. Hundinuu namni walaa sheekha walaa kan keessa hin jirre hin jiru. Asxaabaatu adda deemuu danda'u dirqitti. Asabaa hoggaa taate. Laakiin maal yaaduu qabda? Innama almu'minuuna ikhwa. Ummanni kun takka. Hoggaa harkitaate qalbiin kee gama takka hoggaa si gootu, dhaabbadhu, xiqqoo taa'i, salaata sagadi, astaghfirullah jee yaadadhu. Akhi, amma dhibbarraa ol jiraachuu hin dandeessu. Heddummaatu amma 120 bas. Eessa macarranshaa kee? Qiyaama. Eenyu bira dheeda? Rabbii bira dheeda. Maal sin man rabbuk sin jiru, eenyu? Kana yaaduu qabdan. Insha Allah hoggaa tarkaanfii fuutan yaadadhaa, Rabbii keessan yaadadhaa. Xasuusta Ilaahiyna markaa tallaabo qaadaysaan ha degdegina. Ilaahay baa wax walbabaa haya. Islaamka dhibaato ku filan wayna haysataa, waad la socotaan. Caalamka Islaamka mar kastay dhibaata ka dhacdo, hundun keenyaa Facebookii keenya "Allahuma ansur alislaama walmuslimiina" jennee laala kana boonya. Suuraa Falastiin, sawirada Falastiin baanu soo dhignaa. Waa Carab kaa fog, haa, walaalka waad u naxaysaa dhibaatada lagu hayo, obboleessa keeti sitti dhagaama. Laakiin Akhi, waa munaafaqad munaafiqa. Haddii qalbigaagu, qalbiin kee yoo sitti dhaga'amuu baate, obboleessa kee kan ollaa keetii hadduu inanka jaarkaa qalbigaagu u damqan waayo, wallahi munaafiq baa tahay. Waa inuu ku damqaa inanka Oromada ah ee kula tukanaya, ee Maskid Ciise kugula tukanaya, ee Sheekh Maskid Buuraaye kugula tukanaya, ee Gandagaraada kugula tukanaya, ee kugula tukanaya masaajidka jaamaca. Waa inuu qalbigaagu u damqadaa. Ayaa dili? Ma saaxiibkaaba dili? Eenyu ajjeesta? Ilyaaseen Faysalo ajjeesa, Faysaloon Xuseen ajjeesa, Xuseen Maxamed ajjeesa. Ilyaasa Cabdi dili, Cabdi baa Xuseen dili, Xuseen baa Samatar dili. Maskaxdaada ka shaqee. Waayo ciyaalkaad kubadda wada ciyaari jirteen, ijoollee kubbaa wajjin taphatan, ijoollee ganda takkaa, ijoollee ollaa. Eenyu ajjeesta, akhi? Bal yaad dilaysaa? Sammuu kee haa dalagu, akhi, yaaduu qabda. Wallaahi eg, geeridu waa fool xun tahay. Waxaana waxaa tira geel Soomaalidu mahmahday tiraa, geeridu nin aanad aqooniyo waxay nacamde geel jire ayay ku fiican tahay. Saasaan malaynaya mahmahadu ahayd. Akhi, anina ti dhagaama markaan arko qof aan garanayo. Maalin dhaweyto geeri aada u fool xun baan maqlay. Walaalkay, saaxiibkay oo jaarkay ah, inan haddaanu iga yarayn igama weynayn, shan caruur oo agoonu ka tegay. Why? Why bu sale? Allah u naxariisto. Why? Why baa Sule? Why? Muxuu sameeyey Suleen? Hiriyaakiya ijoollee gandaati narraa xiqqaatu malee narraan guddatu. Suleen ijoollee shan yataamaa dhiisee du'e. Maaliif? Gizeen tun gizee Rabbi nacam Rasuulli nuu hime alayhi salaatu wassalaam. Maal jee? Hoggaa qiyaameen dhufe, kan ajjeesamees kan du'es maaliif du'e hin beeku, kan ajjeese sunillee maaliif akka ajjeese hin beeku. Subhaanallah, mee laal, maaliif du'e? Kan ajjeese sunillee gaafattullee maaliif ajjeete jee hin beeku, maaliif ajjeese hin beeku. Bale waa waqtiguu Rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu markuu soo dhowaado astaamaha waxaa ka mid a kan dilay ma garanayo wuxuu u dilay qofka, kan la dilayna waxaa loo dilay ma garanayo. Subxaan Allah, maxaa loo dilay? Muxuuse u dhintay? Kan dilaya muxuu u dilayaa? Meelaal yaadi meetiko, bal eeg, muxuu u dilayaa? Wuu kacay, ani Oromoodha, anu Soomaali baanahay, babababa. So what? You are Oromo, so what? You are Somali, so what? Maxaa tahay, akhi? You are bini aadam, that's it, that's the full stop. Khanayaadu qabda, akhi. Wallahi waad soo bixi qiyaamaha, waana lagu weydiin qiyaamaha, si gaafata Rabbiin. Ta siyaasa as dhiise, halkan iska dhig waxa siyaasadda, akhi. Ficil yar weeyaan. Ani ba buuqan yaray, akhi. Yaadi islaam baa tahay, akhi. Fikir Ilaahay Rabbin uu ku sharfay, si sharfay hoggaa islaama si godhe Rabbin ati si sharfe. Ilaahay markuu islaam kaa dhigay buu ku sharfay, wuu ku fadilay. Qeyr kaa kale oo kula mid ah oo hadday doonaan kaa caqli badan ayuu iyaga diin kale ku dhashay. Adiga islaam buu Ilaahay kaa dhigay, Rabbin islaam si godhe ati. Kun akkatti boontuu miti, akhi. Inaad ku faanto tiraadudun maaha islaam baanahay, karaa miti. Rabbin acmaasha la kaale amala isii qabaachuu qabda. Islaamummaan deemtee masjida sagade Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar jechuu qofaa miti. Waa iid Ramadaan haa goonu miti. Islaamnimadu maaha inaad afka xidhato Ramadaanta oo salaada tukato keliya maaha. War islaamnimadu waa acmaashaada. Waxaa ka horeysa jaarkaaga waa ka amanaylo. Islaamummaa jechuun akka ummanni ollaa kee akka hin dararne, isaan ammaan sirraa harkatan. Ollaan kee fedhu Amaaraa haa ta'u, fedhu Guraagee, walaa Kiristaanallee haa ta'u, isa kana eeguu qabda. Haqa isaa, akhi, inaad ilaaliso weeyaan. Insha Allah we will get past it. I know the Dire Dawa will get past it. This will get over, inshallah, very soon. But remember, akhi, and I want this video to share. But what I need the most is ijoollee Dirree Dhawaa, inamada reer Dirdhabe. Kuwo badan baa groupkaygan ku jira, rag iyo dumar bale. Please, videoyada qaldan, qoraalada qaldan ha baahinina. Video kan taane kana kijibaa keessa guutan kana ummanni kun, please share hin godhina. Hammeenya ummata wal keessa godhu kana humaa katabbii kun humaa faayidaa siin godhu. Wallahi Rabbiin si gaafata guyyaa qiyaamaa. Ha samaynin wixii qaldan, Ilaahay ku weydiinaya aakhirada. Ha share garaynin, ha soo dhigin. Waayo sababa keetiif ati viidiyoo xiqqoo as keessa yoo namni tokko ka'ee kan obboleessa kee kan biraa rakkina irra geeffate, atillee share itti goote, waxa weeyaan Waad la qaybsanaysaa dembigiisa. Haddaad qofka share aad samaysid video qaldan oo uu soo geliyey, deeto dhibaato ummad u geysto, waad la leedahay dembigiisa, waad la qaybsanaysaa. Marka ka fikir, hana soo gelina xumaanta. Inamadiina jooga reer Dirdhabe ee halkan ku jira ama meelaha kale jooga, waxba idinku qaadan mayso. One minute video yar soo galo, dhe war daayo waxaad wadaan. Dad badan baa qof kasta ku xidhan. Intaa gaadhsii fariinto, dhe please dhaaba. Kun namuufu faayidaan godhu. You cannot choose your neighbors. You cannot choose who's gonna be your neighbor. Atin filattu ollaa kee eenyu akka ta'u. Jaalattu jibbituun Somaaleen ama dhibba kuma kumaan kuma meeqa olluma turtan, ammaas numa taatan yoo Rabbi jedhe. Haddaad jecesha, haddaad diiddo, Oromada kumanaan sanana waxaad haydan jaar waanad ahaan doontaan insha Allah. Maalin kalean ka sheekeyn doonaa dadkan Oromada laleeyahay, dadkan Soomaalida laleeyahay. Anigu magacun baan u arkaa, laakiin uma arko wax ka weyn intaa waxay isku yihiin. Laakiin tusaale ahaan haddaan idiin soo qaato, qofka caqliga leh bal caqligiisa ka shaqaysiiyo. Mee namni sammuu qabu akka sammuu isaa dalaysiisu. Mee laala, wax kale idinkoon eegin, 10ka tiro ee ugu horeysa af Soomaaliga ama af Oromada eega. Waxa weeyaan nambarka koowaad bay ku kala duwan yihiin. Waa kow Oromoon maal jetti? Takka jetti. Soomaaliin kow jetti. Bal hadday halkaasaa lagu kala duwan yahay. Kow. Lama marka la yidhahdo waa laba, sadii saddex, afur afar, shan waa shan, jaha lix. Halkaa way yara duwan tahay. Torba toddoba, saddeed waa sideed, sagal waa sagaal, 10 10. Marka imise number baynu iminka helnay? Waa numberka koowaad. Garaagarummaan keenya maali? Hanganuma xiqqoo tanala tokko kaasaa lagu kala duwan yahay oo kow ah, jaha oo ah lix iyo 10 oo ah 10kii. Intaas unbaa lagu kala duwan, inta kale oo dhan waa laga sameeyay. Halkaa maxaa kaaga caddaanaysa? Dadkani waxba kuma kala duwan akhi. Dee diintuna waabay u dheer tahay ba akhi. I'm pretty sure markaad masaajidka aad tagtaan, you don't ask who's the imam is. Ma odhanaysa imaamku waa qoloma, eenyu imaamtichi Somaaliidha aboo nu sagadchiisu jettee hin baatu. Masgida irraa dhaabbattee keessa sagadda. Maaliif? Islaam baa tahay akhi. So hadday intaa maskaxdaada geli weydo, kun sammuu kee keessa galuu dhabnaan, adigoon dhoonlaan baa lagu qaatay. Waa caqligaagu markaa you don't malaha yara dembintaas, laakiin ka shaqaysay caqligaaga akhi, please. Sammuuta intuna hadalaydo insha Allah. Akhi, ciddii hadalkayga dhibsata raalle ka ahaada, igama aha wax kale, waxay iga tahan gubaabo waanan ku qasbanahay. Waxaan ugu qasbanahay, waan ku dhashay Dirdhabe, waan ku barbaaray, waxbaan ku dhigtay, waa dalkaygii, dadkaygii baa jooga, walaaladii baa ku nool, asxaabtaydii baa ku nool, hiriyaa kiyyaatu jira, obboleeyyan kiyya magaalaanti dhaladhe, magaalaanti guddadhe, kan itti baradhe yookaan kan itti qaraa'e Quraana. Dirqama kiyya akkaan share godhu, akkaan hanga ana sammuu kiyyatti obboleeyyan kiyya kanan godhinaa jee. Maxaan diinta ka dhiganaya haddaanan u sheegin? Maxaan ka dhiganaya? Maxaan bini aadan ka ahay haddaanan dadka walaaladaya aanan u sheegi karayn wanaaggu wuxuu yahay? Fadlan, cid gaara uma jeedo, ani nama kophaa hammeenyaaf viidiyoo kana hin goone, keliya lillah obboleeyyan kiyya na dhaga'ame. Ani waa dareemayaa dhaawaca, waan la dareemayaa, waanan ka xumahay intii dhimatay. Rabbiin rahmata ha godhuuf, Allah u naxariisto, Rabbiin jannata ha geyso. Intii dembigaa sida khaldan loo gelinaya, Ilaahay iyagana ha ka dembi dhaafo. Waayo waxay u badan yihiin hoggaa kana ilaalu namni hunti xiqqaadha, waa dad yar yar weeyaan, umrii isaanii xixiqqoo. Isaanis mee namni gorsee akkatti gorsitan, namni kan ijoollee gandaa jiru guguddoon, ijoollee guguddoo gandaan akka waliin baatee, abbootiin akka wal dhufanii, odayaasha waaweyn, dadka dhalinyarada waaweyn ka caqliga badan inay u caqli celiyaan, ay la hadlaan, akkatti dubbatan. Maaliif hooyo haadhaatu ilmuu isaa dhaba? Maaliif dhabdi ummaantu? Maaliif ilmoo isii dhabdi? Maxay hooyadu ilmaheeda u waaysa? Maaliif dhabdi? Waxaasoo kale waa xaaraan weeyaan walaal. Insha Allah waxaan rajaynayaa khayr inay noqoto insha Allah, yo Rabbi jee khayr taati. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.